Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa iyo caafimaad taama. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa caanaha idaha oo bulshadeennu ay dhaqato. Caanaha idahana waxyaabaha ugu badan ee bulshadeennu ay uga faa'iidaystaan ay tahay subagkii sixinka inay ka samaystaan. Subagka sixinku waa subaga ay Soomaalidu isku marti qaato ee manfaca badan leh, ee macaanka badan leh, ee ay isku sooriyeeyaan. Haddaba waxaa jirta, marka laga yimaado subagka sixinka ee caanaha idaha ama caanaha xoolaha laga sameeyo, markaynu ka nimaadno faa'iidooyin caafimaad oo ay leeyihiin caanaha iduhu. Idaha caanahooda waxaa laga yaabaa dad badani inaanay aada u isticmaalin ama ay dhibsadaanba inay idaha in la liso inay wax la yaaba ku noqoto, oo maadaama iduhu ay markaa naasahoodu yaryar yihiin inay ku dhibtoodaan. Laakiin adduunka casriga idaha caanahooda waa la iibiyaa, sida looda iyo riyaha iyo kuwa geela loo soo lisaa iyagana loo listaa. Markaa faa'iido caafimaad oo aada u badan bay leeyihiin. Bal aynu soo qaadana saddexda faa'iide ee aadka loo underline gareeyo. Faa'iidada koowaad waa difaaca jidhka oy aad iyo aada u fiicnaysiiyaan, difaaca jidhka oy wanaajiyaan. Difaaca jidhka siyaabahay u wanaajiyaan waxa kow ka ah xaddiga nafaqo ee ku jirta oo aada u badan, faytamiinaadka, macdanaha ay markaa ay caanahani leeyihiin ayaa waxay qofka si fudud ugu suuro gelinaysaa inay markaas ay ka dhigaan qof difaaca jidhkiisu uu wanaagsan yahay. Qofkana haddii difaaca jidhkiisu uu wanaagsanaado, waxa markaa ka fogaada xanuunada, oo mar kasta oo difaaca jidhkeenu uu daciifo waxaynu la noolaanaa xanuunada, ama qofku waxa uu noqdaa qof bukaan socda. Markastoo difaaca jidhkeenu uu wanaagsanaadana xanuunada ayaa inaga fogaada, caafimaadkeenna ayaa labanlaabma, xanuunada kuway nagu sababayaana way nagu guuldaraystaan ama markaa jidhkeena way ku fashilmaan inay markaa ay daciifiyaan oo dhulyaal ay naga dhigaan oo cusbitaallada ayna dhigaan. Arrinta labaad waa caafimaadka indhaha. Caanaha iduhu waxay leeyihiin xaddi aada u fiican oo faytamiin A. Faytamiin A faa'iidooyinka caafimaad ee uu jidhka siiyo waxaa ka mid ah inuu u fiican yahay indhaha. Markaa caanaha idaha oo la helo, qofku uu helo oo uu kadibna isticmaalaa, waxay u saamaxdaa in xaddi fiican oo faytamiin A jidhka uu ku dhaco, taasoo markaa keenta caafimaadkii indhuhu inay wanaagsanaadaan. Waa arrinta labaad ama waa faa'iidada labaad ee iyaduna aadka u weyn ee la underline gareeyo ama la highlight gareeyo ee laga qoro caanaha idaha. Faa'iidada saddexaad, researchada qaar waxa ay muujinayaan in caanaha iduhu ay aada ugu fiican yihiin good cholesterolsha ama cholesterolsha nooceeda wanaagsan ee jidhkeenu uu u baahan yahay inay sare u qaadaan. Bad cholesterolsha, cholesterolsha ama subagowga nooca cholesterolka ah ee xune xanuunka inagu sababana inay hoos inooga dhigaan, oo markaas ay sidaa ugu wanaagsan yihiin jidhkeenna, oo cholesterolshii ama runtii xanuunkii aadka u dhibta badnaa ay jidhkeenna sidaa uga qafiifiyaan, ay sidaa uga yareeyaan. Saddexdaa faa'iido waa saddexda commonka ee lasoo qaato. Haddaba caanahan idaha, researchyo caafimaad oo caanahan lagu sameynayo oo waxtarkooda iyo faa'iidadooda iyo mufiidaadka ay bixinayaan lagu sii ogaanayo, oo iyaguna runtii si positively muujinaya. Markaa caanahani waxtarka noocaasa bay leeyihiin, faa'iidada caynkaasa bay leeyihiin. Waa caano bulshadeennuna runtii ay isticmaasho, subagaana ay uga faa'iidaystaan oo subagaa sixinka ay ka samaystaan. Intaasaan kusoo ururinayaa. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.